Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba joojisay dabaaldegyadii 18-ka Mey iyo 26-ka Juun cudurka coronavirus awgii. Dowladda Qatar ayaa diyaarad sida gargaar u soo diraysa Somaliland, sida uu ka dhawaajiyey maanta madaxweynaha Somaliland. Xuska maalinta saxaafadda adduunka ayaa maanta laga xusay caalamka, iyadoo sanadkii ugu dambeeyey afar suxufi lagu dilay gudaha Soomaaliya. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada labada Kuuriyo oo rasaas isweydaarsaday iyo dowladda Iiraan oo dib u furaysa masaajidii la xidhay cudurka coronavirus awgii. Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waa Axad, 3-da bisha Abril sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku dhawaaqay in ay joojiyeen xuska dabaaldegyada maalmaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun, kuwaasi oo Somaliland si weyn looga xuso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in sababta arrintaasi u sameeyeen ay tahay cudurka coronavirus awgii. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo maanta shir warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kale uu sheegay in ay dhowaan magaalada Hargeysa soo gaadhi doonto diyaaradda Qatar Airways, iyadoo sida gargaar ay Somaliland ugu tala gashay dowladda Qatar. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in deeqdii ay dowladda Turkigu ay horey u siisay Somaliland ay ahayd saabuunta gacmaha lagu faraxasho, islamarkaana dowladda Turkigu ay deeqdaasi ku salaysay go'aankeeda siyaasadeed ee ku aadan wadamada dibadda.
Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa, iyadoo xanuunaa soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku urur mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tan oo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn, kuwa masaajidda Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala jeedo, goobahan uun lasdhex fadhiyo, taana waa ka digaya. Turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhaco imika booloti kuma jiro, cid alliya ciddii naga caawinaysaba open door baynu nahay. Turkigana waynu weydiin. Turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meedhmeedha iyo marka ay odhan Xamar muxuu u geeyey diyaaradda buxda inaga nagu keenay, waa siyaasadiisa, go'aanka siyaasaddiisa ah, waanu isdiidana.
Xuska maalinta xorriyadda warbaahinta adduunka ayaa maanta caalamka oo dhan laga xusay, iyadoo dowladaha caalamka loogu baaqay in ay tacadiyada ka joojiyaan wariyaasha caalamka. Sanad kasta bisha May 3-deeda ayaa la xusaa maalintan. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dowladaha caalamka ugu baaqay in ay warbaahinta u oggolaadaan in ay si xor ah uga soo warramaan goobaha ay ku sugan yihiin xilligan adag ee lagu guda jiro xanuunka COVID-19. Sida ay sheegeen ururka suxufiyiinta Soomaaliya ee FESOJ intii u dhexaysay bishii May 2019 ilaa Maydan hadda aynu ku guda jirno 2020, afar saxafi ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya, 47 kalena si xun ayaa loola dhaqmay, toddoba kalena waa la dhaawacay, halka shan warbaahinoodna la xidhay. Geesta kale, munaasibadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan wuxuu maanta ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed in ay awood u yeeshaan in ay shaqadooda u gutaan si xor ah. Warbaahintu door muhiima ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tebinta jawiga siyaasadeed ilaa u hadalka iyo codsiinta dadka nugul iyo kuwa la faquuqo. Waxa ay u baahan yihiin in ay awood u yeeshaan in ay howlahooda muhiimka ah u gutaan si madax bannaan, rabshado, kadeed, xarig, cadaadin, cabsigelin iyo faafreedeed aan lahayn, ayuu yidhi Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in maalinta saxaafadda adduunka looga dan leeyahay in lagu xuso difaacidda iyo mabaadi'da aasaasiga ee xorriyadda warbaahinta, isla markaana warbaahinta adduunka meel kasta oo ay ka soo warramayaan looga baahan yahay in ay helaan goob daah furan oo ay ku heli karaan xogaha iyo macluumaadka hadba ay tabinayaan. Baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay saxeexday ayaa dhigaya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM, in xorriyadda hadalku ay tahay xuquuq aadane oo asaasi ah. Geesta kale, ururka suxufiyiinta Soomaaliya waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda ay haatan ku sugan yihiin warbaahinta Soomaalida iyo gaar ahaan wariyaashu oo xiliyadan oo kale waajahaa xadhig iyo cagajuglayn. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed ayaa Axaddii rasaas xooggan isku weydaarsaday xuduudka labada dal, sida uu sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in kuwa Kuuriyada Waqooyi ay rasaas ku soo fureen bar kantaroor oo ciidankoodu ay ku sugan yihiin, kadibna ay jawaab ka bixiyeen. Ma jiro wax khasaaraha oo lasoo wariyey dhanka Kuuriyada Koonfureed, sida uu sheegay militariga dalkaasi. Xuduudda 250-ka kilomitir teedsan ee labada dal ayaa ah tan ugu ciidanka badan caalamka oo dhan. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay in ay xidhiidh la samaysay Kuuriyada Waqooyi, iskuna dayeyso in laga hortago in xiisad ay ka dhalato halkaasi. Rasaasta la iswadaarsaday ayaa timid maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ku warantay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu bulshada ka soo dhex muuqday, kadib toddobaadyo ay jireen warar ka dayrinayay xaaladiisa caafimaad. Xuduudda labada dal ayaa waxaa ka buuxa miinooyin, goobo ilaalo, xayndaabyo, waxaana ku sugan qiyaastii 2 milyan oo ciidan ah oo labada dhinac ah, kuwaasi oo daqiiqad kasta diyaar u ah dagaal. Labada dhinac ayaa dhowr mar rasaas isku weydaarsaday xuduudda sannadihii tegey. Labada Kuuriyo ayaa farsamo ahaan weli waxaa ka dhexeeya dagaal, kadib markii dagaalka Kuuriya ee 1950-kii ilaa 53-kii lagu hakiyey xabad joojin, balse aan la saxeexin wax heshiis nabadeed ah. Iska horimaadkii ugu dambeeyey ayaa dhacay 2010-kii, markii Kuuriyada Waqooyi ay gantaallo ku garaacday xuduudda Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo ay ku dileen laba askari iyo laba qof oo shacab ah, iyada oo Kuuriyada Koonfureed ay jawaab ka bixisay. Dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysa in ay dib u furto masaajidda iyo iskuullada ku yaala goobaha sida joogtada aan looga helin kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Ruuxaani bilaabayso in ay khafiifiso xayiraadaha lagu xakamaynayo faafitaanka coronavirus. Ilaa bartamihii bishii March masaajidda ayaa xidhnaa, iyada oo isku soo baxyada diimeed la mamnuucay, waxaana ay dadku ka qayb galayaan munaasabadaha bisha barakaysan ee Rabadaan iyaga oo ku dhex jira gawaadhidooda. Iiraan ayaa ah dalka ugu daran ee Bariga Dhexe ee uu sida aadka u saameeyey cudurka COVID-19. TV-ga dowladda iyo warbaahinta bulshada ayaa baahinayay muuqaalo tusinaya dadka oo gawaadhida ku dhex jira, isla markaasna ka daawanaya munaasabadiimeedyada shaashad weyn caasimadda Tehraan. Masaajidada ilaa 132 magaalo oo khatartu ay aada u hooseyso waxaa dib loo furi doonaa Isniinta. Salaadaha Jimcaha ee magaalooyinka dib ayay u bilaabmi doonaan, ayuu ku yidhi Madaxweyne Ruuxaani khudbad laga sii daayey TV-ga dowladda Iiraan. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa Sabtidii sheegtay in tirada kiisaska dalkaasi ee cudurka coronavirus ay hoos u sii dhacayaan. Wasaaradda ayaa qoraal ay maanta soo saartay ku sheegtay in tirada dadka u geeriyooday cudurka COVID-19 gudaha dalkaasi ay haatan gaadhayso 6203 qof, iyadoo tirada guud ee kiisaska dadka uu soo ritay cudurku ay tahay 97,000 oo qof. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.